Aniga waxaan goobjoog ahaa, deris la ah, islaan wiilkeedaa garaaca. Wiilku darooguu bartay, qaad buu bilaabay, sigaar buu bilaabay, daroogaduu bartay. Maamadani marka lacagta uu daroogada ku iibsanaya iyadu usoo raadsaday. Yaa waa yaabay oo masagaaba ka jawaabi kara, waalidkaaba ka jawaabi karin. Waxay kalliftay dhacdadaasi inuu reerkii ka soo raro oo ilmihii la soo cararo oo ay u badbaadaan. Ilmahaaga marka balaayo ayaga dhaba mulxidiin oo mufsidiin oon diin lahayn oo akhlaaq lahayn markaad u gacan geliso tiraa iskuul ii bara, maxaad ka filaysaa adiga? Mase kala yaqaanaa adigoo hooyiya aabba ah iyo macallinkiisa iskuulka miyuu kala yaqaanaa? Ma kala yaqaana. Ilmuhu markuu yar yahay waxay u baahan tahay bii'ada aad geynayso ee wax ku baranaya, hadday iskuul tahay, hadday madraso tahay, dadka gacanta ku hayana inay yihiin dad lagu aamini karo. Goobta wax ka baranaya waa inay tahay goob wax u kordhisa ee ilmaha akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo mustaqbalkiisa aan ku ciyaarin. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimkaa ilmaha in la tawjiihiyo, ilmaha in lala hadlo, ilmaha inuu waalidku wax u sheego, ilmaha inuu waalidku saxo, ilmaha in aan khaladka looga aamusin. Sax, cunfiga iyo adayga iyo dilka iyo mar walba xal ma aha, laakiin in ilmaha lala hadlo. Mulaaxadada waxaa la yidhahda, waalidku wuxuu ku arkaba ilmaha uu toosiyo dhado, hooyo saas maaha, hooyo saas sax maaha, hooyo saas waa khaldan tahay, aabba kani sax maaha. Waa in ilmaha la toosiyo. Allah qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay qisadii cajiibka ahayd ee Luqmaan fii suurati Luqmaan, suuradda magacaasba loogu magac daray. Wiilkiisa markuu la hadlahayay si cajiiba, waa wiil yarow dhalay, yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow ilaahay ha u shariig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Wiilkaygiiyow ilaahay addoommadiisa waxa ka dhexaysin. Wiilkaygiiyow ilaahay wax walba waa la socdaay ogo waa ku arkaya. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Wuxuu dareensiinayaa wiilkiisa in rabbi uu mar walba la socdo, og yahay oo ka warhayo, iska ilaaliyo. Kama dhuuman kartid rabbigaa wiilkaygiiyow, wax kastoo samaysana rabbi maalinta qiyaamada waa keeni doonaa, rabbigaa iska ilaali.